Qofka yidhaahda marka waagu u beriyo, "Radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiya, fa ana azaciimu la aakhudanna biyadihi xataa udkhilahu aljanna." Nebigu ole calayhi salaatu wasalaam, weedhaan ninka yidhaahda subaxii markuu waa bariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashin Shama Family. Iyo soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicanna. Hadday tahay markii kuugu horreysay videoga aad la kulantay, please xishmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe nagu caawiso, insha Allah. Walaalaha horey noola joogayna, waxaa tihiin garbaheena, waxaa tihiin walaalaheena, waxaa tihiin my family, ma fahanteen? Soo dhadhawaada gacmo furan iyo niid saafi iyo gabdhaha cusub iyo gabdhaha maalin kasta na dhahayo haddaan kugu soo biirnay Shamaa, na soo dhaweey. Welcome, mininka mininkiina waaye, hasmarteenina insha Allah. Maanta waxaa noo wadaa sawaayad insha Allah. Waxaan joogaa jikada, saa ujeediinba jikadaan joogaa. Marka hadduu Ilaahay idmo, maanta insha Allah waxaa kasoo tuureynaa sawaayad aada u fudud, aadna maasha Allah u ah. Marka insha Allah ka faa'iideyso hadduu Ilaahay idmo, like-tana nagu sharfa. Saa ujeediinba baaquligeygaa soo diyaarsaday, burka waa kaasaa, haddaan ku shubayaa insha Allah. Adiga qiyaastaada la soco intii kugu filan insha Allah, laakiin qiyaasta iyo qaabka u sameynayo ka qaada hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan waxaa iigu jiro wax yaroo saliid ah, saa ujeediinba wax ukun e laguma qasaayo, ama ceesh ama sawaayad waxaa rabtida ka dhigan kartaa. Wax yaroo sokor e waaye, saa ujeediinba. Kaali iska araguu noqonaan ku dhahay hadduu qasowga aad toosiso, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa sheeg adiga caano caano lee lagu qasaa. Marka haddaad jeceshahay booska caanaha biyaha ku dhigan kartaa, laakiin caanaha aniga biyo ama ugu qasaa, ma fahanteen? Caanahana waa qandac, ayadaan biyo ka dhigayaa insha Allah. Qasowga le iska hagaaji gabarey. Haddaad jeceshahayna ukun waa ku darsan kartaa, ani laakiin ukun kuma daraayo biyaajadan. Biyaajo horaan oo ukun ku qasaayo aan soo geliy channelka, laakiin tookadan wax ukun e laguma daraayo. Intaan la isdhexgelina insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada gabdhaha quruxda badan, gabdhaha hore iila joogay, walaalahayga Maxamed. Meeshaan bi Maxamed ah ku haya, ma fahanteen? Intuu ku ciyaaraya. Hee maami, ceeb, habaryaala cod loo saarayaay, joog. Kaale iska arag, waa ujeedin, si fiicana u dhexgelinayaa intaasaa. Marka insha Allah si fiicana la rabaa in gacantaada intaa iska dhaqdid aa la gashid. Haddii mashiinka oo lagu qasaayo aa haysatidna okay waaye, maasha Allah waaye, ayadaaba kaaga fudud, 10 daqiiqa ku daynaysaa. Laakiin haddaad haysanin mashiinta, anoo kale tahay, si fiican gacantaada waa ujeedaa, suuf suuf ay kuu noqon haddii cabaar aa qastid. Laakiin cabaar inaa adigana cajiintaa waay oo u taagnaataa oo isdhexgelisaa oo garaacdaa, saasaa la rabaa. Suuf suufkaasayda aa ujeedaa. Saliidana wax yar ku dar ishaga si jileec ay kuugu noqoto. Hadda marka waxaan daboolayaa 15 daqiiqo, wax badan ma daboolayo xataa. 15 daqiiqo intaa maraqa aan ka sameynayo ayaan bacdan ku xirayaa, meel iska dhigayaa. Waa kaasaa nuskiilkaasaa naga badan anaga. Saacaddaa u saaray 15 daqiiqo, saa ujeediinba. 15 daqiiqo kadib aan haddana insha Allah kusoo laabanaya hadduu Ilaahay idmo. Haddii kalena meel oo qandac oo kulul sida foornada dhexdeeda oo kale, oo foornada iyadoo shidneen oo kale haddaa gelisidna ciyow kuusoo faxay haddaa degdegsan tahay, waayo khamiirka le laska saxaa. Kadib meeshaan baradho iyo carrot iyo barbarooni iyo basal aan soo jarjaray. Waxaan rabaa insha Allah suqaar yar maasha Allah inaan kasoo tuuro oo lagu cunaayo sawaayada, ma fahanteen? Waa kaasaha sida yaryarkaana usoo isheeg adiga usoo habeeyey. Fiidiyahana wuxuu nii soo gaaraa maanta oo talaadada ah, insha Allah nii soo gaaraya maanta talaado waa codka aan saarayo, laakiin fiidiyaha waxaan duubay Isniintii aan duubay. Xoogaa waa iskama mashquulay shalay, fiidii niima soo gelinin. Insha Allah maanta waxaan ku dhahay soo ordaay aan soo gelinayaa hadduu Ilaahay idmo. Already saacadii way noo dhammaan rabtaa, 8 minadaa nooga harsan, waa ujeediin. Kaale iska arag yaa saacad haddaa ku xiritid xataa waqtigaagay kuugu fiican tahay, waayo dhag hadday kuu dhahday hore ay ka sameynaysaa. Haddii kalena meel la ii sheegada iska dhigo ilaa maraqaaga uu ka karale hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa kaasaa hadda saa ujeedin baa kusoo laabtay, bacdiyaan ka furayaa, suuf suufaan ku dhahay nolosheeda ii sheeg adiga. Sabaayadna waa sameyn jiray, sabaayad tan ka fudud oo maasha Allah ka ah Ma sameynin tii horeba, tana igala fududeed maanta. Ugu yaraan aniga bil iyo bar sabaayad gurigay hadda laguma sameynin. Maanta waxaan ku dhahay aad ba u xiiseynoonaa, ma fahantay adi? Si degdeg waxaa laleeyahay hooyo ku kari, ku samee dhaqso. Waa ujeedaa, mar kalaa si fiicanaa la rabaa inaa aariyada dhexda ooga jirto inaa ka bixiso aari yar oo markay soo faxdo ee bug soo dhahdo inaa isku naqtid waayo oo cajiintid. Mar kale wax yar saliida sidii oo kale hadda waa ku cajiinay, waa ku cajiinay, waa ku cajiinay. Kaale iska argay kuu naqanay. Midii banaanka lagu gadaayo, midda guriga lagu samaystaa ka macaan badan. Marka waa kukuusayaa, saa ujeediinba, kukuus waaweyn aan ka dhigooyaa, saa ujeediinba. Marka kaale iska arag, qofba sibuu u samaystaa sabaayadda. Aniga marka insha Allah saa aan u sameynaya idinkana arka. Haddaa ka heshiina insha Allah soo barooweeya, soo sameysta. Haddaad ka helinna dhibba malahan, haddaa ka heshayna waa kaasaa Shamsoy waa ka helna iisoo qora insha Allah. Kaale iska arag waay sabaayadda. Ceyshaa lagu cuni karaa ee ishaga fuulaa ku cuni kartaa, suugaa ku cuni kartaa. Waxaan ku dhahay maraqaa u sameynaya keligeed, shaah cadeesaa ku cuni kartaa. Waxay diideysa malahan horta, xataa makaa ureyso in muddo ah 10 cisho haddaa meel dhigatid xataa kaama ureyso. Sabaayadda waxaan ku jeclahay waxyaalaha aan ureynin waay, oo markii dhowr beri ku yaala xataa ay ureen isbedeleynin. Meel nadiif ah haddaada ishtiraasheer aa ku xiratid ama maro yar oo waxaan ku dhahay meel fiican aa saaratid, kaale iska arag, weligeed way ku yaaleysaa, ma fahantaade? Halkuusaan soo qaaday, wax yar saliidaa mariyey, saa ujeediinba waa fidfidinayaa haddana. Marka kadibna waa isku laabayaa, saa aragteenba. Kaale iska arag, jileec, soft, maasha Allah. Inay adkaatana looma baahno, inay biibii noqotana looma baahno, dhadhaxaadaa ka dhigaysaa, ma fahanteen? Wax yar boobsiisaan ku furaaya, saa ujeediinba. Saasaa ka dhigaysaa, saasaa u fidfidinaysaa, kadib waa isku soo laabaysaa. Wax yar saliidaa ku dareysaa, waa isku soo laabaysaa. Wax weynba ma aha, maba dhib badnaba, maasha Allah. Ilmihayga aad bay u jecel yihiin runtii, laakiin aniga mashquulkayga iska badan maalinta Axadda, maalinta Sabtiga, Isniinta oo kale ahaa inaan u sameeyo waa laga yaaba, laakiin labada beri kale waa mashquul. Aad bay u jecel yihiin markaan sameeyo kale, maasha Allah. Maalintaas waxaan ku dhahay qadada jab lagama celin ay, ma fahanteen? Saasaa u xirxiraya, saa ujeediinba. Waa soo dhameeyey, waa kaasaa, intaasaan kasoo dhigay. Kaale iska arag eh. Haddana waxaan sameynayaa 5 daqiiqo kale ayaa meel dhigayaa. Intii haddana ii sheeg adiga waxyaalo yaryar aan kasa sameynayo, maxaa yeelay bahasha markaas si fiican markastaba aad u cajiinto ama aad u daliigtid, maaragti, si fiican aa u sameysid, kulamaa adi markasta aa gacanta ku haysid, ayadana way kuusii faxay, way kuusii, maasha Allah, ay kuusii naqanee. Kaale iska aragay kuu naqanee. Waa kaasaa, saasaan ka dhigay. Waxaan ku dhahay wax badanba maba la sameynin, nuskiilkii oo dhan halaasuu noqday, ma fahanteen? Familkaaga hadduu zaa-id u badan yahay, kiilo kale waa kugu filan tahay, waa qasan kartaa. Laakiin anaga hadda maasha Allah intaanaan ku dhahay wax inay soo harta xataa lama rabo, ma fahanti? Inay dad ku yaraataa macaane. Cunto waxaa fiican markii iishaga ay kugu yaraato, laakiin hadduu wax haro oo maanta oo dhan talaajada aa gelisid waa laga qurux badan yahay. Waa kaasaa, desaanka ka qaado. Haddana iisheeg adiga saacadii yaa iisheeg adiga haddana aan daarayaa. Kadib waxaan sameeyey jikadan iisheeg adiga aan shitay dabka, saliid yaraan ku shubayaa. Waxaan rabaa suqaarka inaan diyaariyo hadduu Ilaahay idmo. Intii kasta yarta haddana iisii faxayso, waxaan rabaa inaan diyaarsado, maxaa la dhahaa, suqaar oo kaale iska arag ahoo waxaan dhahay isku dhaceys, ma fahanteen? Isku dhaceys, kala dhaceys. Intaasaan rabaa inaan sameeyo. Toonaa ku daraysaa, ujeediinba. Toontana maasha Allah carafuu ka dhigaa suugada, ma fahanteen gabdhow? Midda kale ka raali noqda codkayga waaweyn yaa haddaa hurdo ka soo kacay, markaan quraacda ayaa codka saarayaa. Karaali naqda codaaba taleefanaa isoo galay. Kadib baradhadii waxaan ku daray kaaroodkii, maasha Allah, iyo chickenkii yaa one two three alla alaabtan. Kaale iska arag, biyo qandaca hadda ku shubooyaa, saa ujeediinba. Suqaar yaroo fududoo waxaan ku dhahay yaa laga sheekeyn kara inaan kasoo tuuri rabo hadduu Ilaahay idmo. Wax kastana maba diideysa, saa horena igu soo sheegay, waa kusoo laabtay hadda, maasha Allah. Waa ujeediin, biyo badan lama rabo, intaas yartaa ku filan. Waxaa soo diyaariyey cusbo, waxaan soo diyaarsa maraq jubbo, xawaaji iyo wax yaroo huruud ah. Huruudkana runtii aad bay caafimaad u leedahay cuntada, insha Allah ku darsada. Huruudka waxaan ku dhahay wax kasta way daaweysaa. Marka Ilaahay cuduradana hanaga qabto. Waxaan ku dhahay anima baaharaadka dadka badan jecel ma ihi, wax yar ayaan jeclahay inaan ku darsado mar walba. Haddana waxaan ku darayaa kabsar caleen iyo toon.
Waa ujeedin, xataa waa kusoo badiyey, ugu yaraan laba qaada camal, waa qaadada zaa'ida usoo buuxiyey. Waxaan aada u jeclahay toonta iyo kabsar caleenta. Toonta runtii caafimaad ay leedahay. Marka horena waa kusoo dalacay, saa aragteenba, ugu yaraan shan xabaan soo jarjaray, waa kusoo daray. Haddana kabsar caleenteeda iyo toonteeda anoo sameynayo way ku jirtaa channelka. Waxaan ka dhigaa mar kastaba laba xaboo toon oo min afar afar xabo ee kuuskuus ah, iyo waxaan sameeyaa, ii sheeg adiga, kabsar caleenta waa shiidaa, talaajadan geliyaa, saasaana ugu darsadaa. Basasha iyo barbarooniga kusoo daray. Hadda maasha Allah suqaarka diyaar waayo, waxba uma harsana, kaale iska arag. Kadib birtiyaan, ii sheeg adiga, dabka soo saaray. Waa kaasaa xabadii u horreysay aan kusoo shubay, ama xabadii labaad waan umalaynaa, xabadii labaad waaye, haa sax, tii labaadaa hadda aan mareynaa. Kaale iska arag, waa kanaahe, lagama sheekeyn karo, wax laga qaban karo malahan alaabtan, ma fahanteen? Soo barooweya insha Allah. Sabaayad qofba sibuu u samaystaa, anigana saasaa u sameeya, aa ujeediinba. Fiidiya hadda halaan soo gaartay, runtii aad baa u mahadsantahay 100%. Jazaaka Allah kheyr, jasadkaaga jano, naar kuma cunto walaasheey ama walaalkey, ma fahante? Kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan ii rajeynaa meel walba adduunka aa ka kala joogteen. Sida quruxda badan ay ugu xirantihiin aad baan iiga mahad celinayaa, sida quruxda badan ay soo dhaweyseen Abaay Shamso yaa, 100% jazaaka Allah kheyr. Qofaan mahad celinin waxaa la dhahay, ii sheegay, Ilaahay uma mahad celiyo. Kadib orange yaraan rabaa inaan sameeyo oo ka dhigo juice yar ama cabitaan yar. Maanta oranjadaas keliya ay ka shidan tahay, ma fahanteen? Oranjada runtii waa vitamin C, ilmahana way u fiican tahay. Hergeb hergeba iska jijira maadaama qaboobo la joogo. Marka afartaas xabaan waxaan rabaa inaan cabitaan oo VIP ee kasoo tuuro oo kaale iska arag ah. Qudaar kale way taala, laakiin oranjada keliya iga qabata maanta, maadaama ilmihii dhanba cuntada laba biyaaj haddii afka la geliyo yaryarka waxay ku leeyihiin bes waaye. Marka cabitaanka insha Allah waxaan rabaa inaan masaasadooda ugu shubo haddii lacala cuntada ay qaadan waayeen, ma fahanteen? Waagii hore cuntada waa la cuni jiray, laakiin qabowaan sii loo galay ilmihii waaba laga kari la'yahayba cunto. Kole guri kastana saas waaye. Marka cabitaanada waxaa loogu roonaanaya, waa ujeediin, kaal iska arag, sawaayadii saasay kusoo baxday. Saanaa usoo diyaarsanay qadadeena quruxda badneed. Suqaarkii waa kaasaa, sawaayadiina waa tanaa, maasha Allah, isku dhiceysta aheyd yaa. Wax yaroo salar yar ah aan soo diyaariyay, yogurt iyo qajaar iyo saytuun waaye. Cabitaankiina waa kaasaa, Maxamedaa idhibhooye, karaale naqda. Mooskiina waa kaasaa, maasha Allahda ahaa. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawadan iigu soo marinayo, waxaan idin leeyahay bye bye.